The Pearl Recovery waa xarun loogu talagalay dadka ay maskax ahaan wax u soo gaareen, kuwa dawooyinka ama daroogada qabitama iyo dhammaan cid kasta oo u baahan in nolosheeda isbeddel wanaagsan lagu sameeyo. Goobtan oo ah meel si weyn loo diyaariyey ammaan ahaan, nadaafad ahaan iyo caafimaadka, aadna ka helayso wax kasta oo qofka ciladaasi qaba u baahan yahay, waxaa kuu diyaariyey aqoon-yahano Soomaaliyeed oo kasoo shaqeeyay xarumo kala duwan oo dunida dacaladeeda oo lagu qabto shaqooyin noocan oo kale ah. The Pearl Recovery oo ka diiwaangashan wasaaradda caafimaadka ee wadanka Kenya, gacan saarna la leh hay'adda la dagaalanka daroogada ee NACADA, waxaa ka howlgala khubaro ku takhasusay cilad bixinta dadka dhibaatooyinkan aan kor ku soo xusnay la nool. Deegaanka Athi River oo ku yaala duleedka magaalada Nairobi ayay ku taallaa xarunta The Pearl Recovery, waana meel aad ka helayso jawi ahaan marka la fiiriyo iyo cimilada oo ah mid aada u macaan kuna soo dhoweynaysa. Daahfurka The Pearl Recovery oo ku qabsoomay dhanka mareegta internetka sababa la xiriira xanuunka COVID-19 ayaa waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan Caynte iyo mas-uuliyiin kale.
Aad iyo aad aan u bogaadinayo adiga iyo distinguished guest hadda maanta ku jira meesha soo qaban qaaday arrintan. Last 20 years or so waxaan ka shaqeynayay conflict. Sideedaba waxyaabaha combined effectskan conflictka dheeraada in forced migrationka, muxuu ahaa, abuseskan daily in, daily out dadku arkayaan, waxaasoo dhan moogtahay waxay wax gaarsiinayaan mental healthka dadka, addiction hadday tahay sida kale xanuunada kaleeto. Marka annagana waddan waxaan nahay runtii uu waqti hadda dheer kusoo jiray conflict, force migration badan, qaxooti badan sameeyey. Waqti loo baahnaa ayaa samaysan, waana idinku mahadinayaa. Annagoo dhanna runtii inaan gacan iyo garab ka geysano weye. Definitely in assessment la sameeyo, yani arrintaanna idinka aada hormuud ka noqotaan in sidii loo tackle gareyn lahaa treatmentkeeda, preventionkeeda iyo protectionkeeda.
Ugu dambeyn waxaa xarunta iyo waxyaabaha ay qabanayso ka warbixisay Doctorayso Hodan Cali oo ah maamulaha The Pearl Recovery.
Xaruntan oo Pearl Recovery waxaa lagu talagalay inay fidiso adeegyada caafimaadka marka addiction la dhahayo oo mukhaadaraadka. Waxaana ka shaqeeya xarunta dad oo khubaro kala duwan, psychiatrist, psychologist, dad kala shaqeeyo dhinaca employmentska iyo waxbarashada. Waxaa lagu leeyahay saddexda qofoodba qof baa xanuunsan. Markaas saas loo fiiriyane ma haysano xarumo ka jawaaba iyo khubaro ka jawaabta baahiyahaneyti. Marka waxaan rajeyneynaa insha Allah inaan noqono tiir ummadda Soomaaliyeed ay ku tiirsan karaan markii ay baahidan oo kale ay soo food saarto. Waa inpatient waaye, it means qofka wuu imaanaya, wuu degayaa. Dadka, especially dadka oo addiction iyo mental, waxaa nala shaqeeyo psychiatrist, khubarada loo yaqaano psychologist, clinical psychologist oo la shaqeeyo dadka in ay ka caawiyaan dabeecadaha qaldan ay develop gareeyaan over time. Taasna waxay muhiim u tahay caafimaadka dhimirka iyo addictionska. Ma ahan keliya wax oo hal wax lagu daaweyn karo ama dawada oo prescription medicine ama hadal keliya. Waxa waaye waxaa loo baahan yahay in labadoodaba la isku daro, in qofka xataa lagala shaqeeyo arrimaha ku saabsan diinta iyo dhaqanka. Marka waxaan jeclaan lahayn dadka in laga dhiso qalbiyan, la dhiso maskaxiyan, la dhiso. Waxaan kaloo kala shaqeynaynaa qofka, especially dhalinyarada, in berito markay ka baxaan meesha si ay successful u noqdaan oo aysan dhibkii hore ugu laabanin, reintegration program oo la dabakacayo oo la ogaanayo say yihiin intay meesha ku jiraan xarunta, lagala shaqeeyo waxbarashada, shaqada. Waa badanaa qofku wuxuu dareemaya inuusan nolosha uusan ka lahayn rajo, uu rajo beelay. Marka waxaan kaloo kala shaqeynaa qofka inuu rajadaas u yeesho.
Guud ahaan kasoo qaybgalayaashii The Pearl Recovery ayaa si weyn u soo dhoweeyey, tilmaamayna in ay tahay goob si weyn bulshada ugu baahnayd. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, Horn Cable TV, Nairobi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.